Gudoomiyuhu Faysal Waraabe waxa weeyaan muwaadin weyn oo mar waa odaygeenii, mar waa guddoomiyaha xisbiga UCID, marna waa ilaaliyaha qaranka. Danaha qarankunbuu inta badan ka hadlaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha inuu maaragtay si odaynimo leh oo wanaaga oo qiimo leh inuu maaragtay walaalkiisa ina ii tanaasulo, guddoomiyuhuna ducada uu noo raaciyo, go'aanka xisbigana markaa uu ku laro. Marka aad iyo aad baan xisbiga maaragtay ugu mahadnaqayaa, guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horanayna kaagi baanu ahaa, waan ku jeclaan, kula shaqayn jiray. Imikana ixtiraam saayida unbaa kusii kordhayay abaal. Ilaahay idinkiina Ilaahay wuxuu nagu maaragtay nagu guuleyn doonaa inaanu taariikh ka tagno, idina taariikhtaasunbaa qayb ka noqonaysaan insha Allahu tacalana. Doorashadan waxaan Ilaahay ka baryayaa in 17-kaygaa nin marka imika hadaanu Hargeysa maamulayno, asxaabta waxaa ka horeysa inaanu ummadda midayno. Ummadda qaar baa asxaabta ku jira, qaar baan ku jirin. Marka shaqo weyn baa noo taala inaa idinkuna nagu ilaalisaan midnimada dhexdeeda, annaguna runtii shaqada nalaga filaya inaanu qabano. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ducada aad noo ducaysay waa guddoonay, adigana waa kuu ducaynaynaa. Khayr Allah ku siiyo.